Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan ma isku soo dhowaanayaan mise way kala sii fogaanayaan oo xiisaddu waa ay kasii daraysaa? Maalinimadii Sabtida magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga waxaa wadahadalla ku yeeshay wafuud ka kala socota Tehraan iyo Washington. Inkastoo wadahadalladu aysan ahayn kuwo toosa oo loo kala dab qaadayay, haddana waxaa lagu soo warramayaa in isfaham uu jiro oo ku aadan in guddiye la dhiso, kulamo dambana ay yeeshaan dhinacyadaasi. Maraykanku shuruudo badan buu watay oo ay ka mid tahay Iiraan inay joojiso gebi ahaanba nuclearka ay bacriminayso. Mar dambe wakiilka Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa waxa uu sheegay in lagu soo dari karo gantaalada Iiraan ay soo saarto. Laakiin Iiraan arrimahaas waxay ku tilmaamtay qadkii casaa oo laga gudbayo, waxaana ay dalbanaysaa kalsooni in la helo si meesha looga saaro madmadowga jira. Waxaana ay ku tilmaamtay inay tahay wax aan laga wada hadli karin oo gorgortanba aan geli karin arrimaha la xiriira nuclearkeeda ay habka nabadda u adeegsanayso iyo gantaalada iyo weliba siyaasaddeeda ku wajahan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay yihiin shuruudaha dhinacyadan ay kala wataan? Maxaynu ka ognahay fursadaha jira? Isu soo dhowaansho waa jira baa laleeyahay, laakiin haddana caqabado waaweyn ayaa jira oo muuqda. Maxay yihiin caqabadahaasi? Dhammaan macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxmuud Caddi ayaa soo ururiyey macluumaadka la xiriira wadahadalladan iyo weliba qodaxaha iyo fursadaha ee ku gudaaman. Maxamed, bal hadda inoogu bilow, xaggee wax marayaan?
Dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa bog rogay, ayagoo wadahadalkii labaad ee aadka u dhibka badnaa yeeshay. Wadahadalladaas u taagan xaalad xasaasiya in lagu jiro marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya labadan dal. Waxaadna moodaa in laga yaabo in lagu guuleysan karo ama in lagu guuldeysan karo. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa meelo ka baxsan gobolka iyo deegaano aada u waaweyn. Wejiga labaad ee kulanka Iiraan iyo Maraykanku ay yeesheen ee lagu qabtay magaalada Rome ee caasimaddu ah waddanka Talyaaniga. Wejiga labaad ee wadahadallada ee lagu qabtay caasimadda Talyaaniga ee Rome iyo waxaa kulankii horena Masqad ku dhexdhexaadiyey xukuumadda Cumaan. 4 saacadood ayuu socday kulankan dambe. Labada dal ayaa wadahadalkan soo dhamaystiray wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskii 2018-kii, heshiiskii nuclearka, kaasoo uu ogolaanayay in Iiraan laga dabciyo cunaqabateynta caalamiga ah, ayadana beddelkeeda ay xakamayso barnaamijkeeda nuclearka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa ku dhawaaqday in wareegga xiga ee wadahadallada u dhexayn doona ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan in lagu qaban doono Masqad dhowrka maalmood ee soo socda.
Waa gartay. Marka haddaynu dul istaagno wejiga laba, wejiga saddexaad, maxaa laga yiri? Marka rajada muuqata iyo waxyaabaha laga wada hadlayo ilaa hadda maxaa laga ogyahay?
Waxay u muuqataa baa leeyahay wadaxaajoodyadan inay u gudbi doonaan wareeggii saddexaad oo ah heer cusub oo macnihiisu uu yahay in labadii wareegee hore horumar weyn laga gaaray. Waxaana muuqanaya in mid ka mida dhinacyada in ay labada dhinacba isfahmeen in lasoo afjaro wareegyadii hore. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Badar Al Busaydi, ayaa sheegay in wadahadalladu ay si dardar ah u hirgaleen.
Waxaanan la filayna ay suuragal noqdeen oo aan hore u suuroobeynin. Wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan ayaa ku waramaysa in kulankii Rome lagu qabtay dhex maray Iiraan iyo Maraykanka natiijadiisu ay noqotay in la isu soo dhowaado marka ay timaado sidii hore loogu dhigi lahaa wejiga xiga ee wadahadallada. Wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan ayaa si kooban uga hadashay qaabka iyo hadafyada la tiigsanayo heerka labaad, wuxuuna sheegay in wadahadallada looga gol leeyahay sidii lagu gaari lahaa heshiis dhammaanaysan oo Iiraan ay kusoo dhammaystirayso xorriyadda ay u leedahay inay barnaamijkeeda nuclearka ee nabadeed samaysato, cunaqabatayntana laga qaado. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in wadahadalladan hadda looga gol leeyahay sidii lagu gaari lahaa heshiis ilaalinaya xuquuqda in barnaamij nucleara oo nabadeed ay Iiraan samaysato.
Waayahay Maxamed, haddaynu eegno dhinacyadu shuruudaha ay kala wataan, adoo inoogu bilaabaya dhanka Iiraan, maxay tahay mabaadi'da iyo xariiqyada cascas ee u yaalla?
Iiraan ayaa ku wargelisay dowladda Maraykanka intii wadaxaajoodyadu ay socdeen in ay dooneyso inay aqbasho in xanibaad lagu soo rogo barnaamijkeeda tayagelinta uraniumka. Hase ahaatee, waxay weydiisatay in ay u baahan tahay damaanad qaad aada u xoog badan in madaxweyne Trump uu mar dambe ka bixi doonin heshiiskan cusub ee nuclearka ee la gelayo. Iiraan ayaa waxay sheegtay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in uu sheegay in waxyaabaha qadka casa ee marnaba aan la taaban karaynin marka ay timaado wadahadalladan, waxaana ka mid a in la burburiyo tayagelinta barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo in la joojiyaba tayagelinta sideedaba. Waxaana hoos loo dhigayaa oo keliya xaddiga tayagelinta barnaamijka nuclearka iyo kaydinta oo la leeyahay waa inay ka hooseysaa wixii hore loogu heshiiyey 2015-kii, heshiiskaas uu Donald Trump ka baxay. Iiraan ayaa sidoo kale waxay carab ku adkeynaysaa in aynan wadaxaajood ka geli doonin arrimaheeda barnaamijkeeda gantaalada, waxayna u tixgelinaysaa inuu ka baxsan yahay saaxadda waxyaabaha laga wada hadlayo ee heshiiska barnaamijka nuclearka ah. Sida warbaahinta reer galbeedka qaar ay ka soo xiganayso, saraakiil Iiraaniyiina ayaa sheegaya in Iiraan ay ogaatay in si dadban wadahadaladii Cumaan loogu yeeshay dowladda Maraykanku in aynan dooneyn in ay joojiso dhammaan howlaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaa keliya oo la rabaa in ay sal u noqdaan wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka sidii wadaxaajood wax ku oola ay laba dhinac u gaaraan. Iiraan ilo ku dhow dhow ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegay in Iiraan si cad u sheegtay inay diyaar u tahay inay iskaashi la yeelato hay-adda faaf reebta ama xakamaysa barnaamijka nuclearka adduunka ee IAEA, waxaana loo tixgelinayaa inay tahay hay-adda keliya ee loo yeeli karo in ay arrintani ay shaqadeeda tahay, isla markaasna waa in Iiraan ay heshaa damaanad qaad muujinaya in howlaheeda nuclearka loogu talagalay oo keliya ee barnaamij nabadeed oo koronto lagu dhalinayo. Madaxa wadaxaajoodka ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray in Iiraan ay waajib tahay inay joojiso ama ay burburiso nuclearka ay tayagelisay iyo waxa kaydka u ah si loo gaaro heshiis ama si heshiis loola gaaro dowladda Maraykanka. Iiraan ayaa iyadana dhankeeda waxa ay muujisay inay tanaasulaad ka samayn karto hindisayaasha qaarkood oo ay ka mid tahay inay suuragal tahay in mashruuca nuclearka Iiraan in ay kala shaqeyn karaan wadamo Carbeed, oo xataa dowladda Maraykanka hadday Iiraan kala shaqeynayso barnaamij nucleara oo nabada inaynan waxba ka qabin si loo xaqiiqsado furfurnaansha iyo in la raacayo qawaaniinta caalamiga ah. Si kastoy tahay, Iiraan ayaa waxa ay sarbeebtay inay suuragal tahay inay aqbasho in qaar ka mida nuclearka ay tayagelisay loo wareejiyo waddan saddexaad si loogu kaydiyo.
Iyadoo horumarka laga sameynayo wadaxaajoodyadan labada dal u dhexeeya uu yahay mid aada loogu kala fog yahay, muddo dheerna lagu kala fogaa oo muran kala dhexeeyey, hadda waxaad moodaa in dib loogu celinaya in labada dhinac ka go-an tahay in ay sii wadaan wadahadalladan diblomaasiyadeed.
Waa garta. Haddaynu markaa dul istaagno waxyaabaha caqabadaha ah, maxaa la is oran karaa waa 1 iyo 2 iyo 3 caqabadaha hadda muuqda?
Wareegii koowaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ku dhex maray magaalada Masqad ee caasimadda u ah wadanka Cumaan iyo natiijadii labada dhinacba ay aada u soo dhoweeyeen iyada oo la taxadarayo ayaa lagu sheegay inay ahayd guul labada dhinacba. Wareegii labaadna waxaa iyadana muuqata in ay jiraan waxyaaba la isaga hor imaan karo. Iiraan ayaa waxay ku adkeysanaysaa in wadahadallada lagu qabto Masqad, halka Maraykankana uu door biday in wejiga labaad ka aamuso. Hase ahaatee, meesha wejiga labaad lagu qabanayo labada dhinacba waxaad moodaa warar iskhilaafsan inuu kasoo baxay. Mar dambe ayaa waxaad moodaa inay tilmaamo soo baxeen in wadahadallada lagu qabanayo meel ka mid a Yurub, halkaasoo Cumaan ay ku dhawaaqday Khamiistii lasoo dhaafay in magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga ay noqon doonto meesha wadahadallada lagu qabanayo dadban ee dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan. Welina waxaa socda wadaxaajoodyo lagu fududeynayo wadahadallada laba dhinac dhex maraya. Marka la fiiriyo sida rasmiga ee lagu dhawaaqay meesha lagu qabanayo wejiga labaad, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka afhayeenka u ah, Ismaaciil Begey, waxa uu cambaareeyey oo bartiisa X uu ku qoray in isbeddel lagu sameeyo meesha lagu qabanayo wadahadallada ay tahay arrin qawaaniinta iyo xeerarka bedeleysa. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dhaqanka sidaas oo kale ah loo fasiran karo in ay tilmaan u tahay in dhinac aynan dhab ka ahayn wadahadalladan, kalsoonidan ay ka maqan tahay. Gaar ahaan waxa uu ku sheegay iyadoo lagu jiro xilli istijaabin ah. Weli banooniga waxaad moodaa marka la cayaarayo in haddii aad bedesho goolka meeshuu ku yaallo in ay tahay khalad weyn, cadaalad darrana ah. Marka ay timaado diblomaasiyadda oo aad qaadato qaab dardar gelinaya aragti dhinac u janjeerta oo aan laysku fahamsanayn, mandaqna aan ahayn, waxaa muuqanaya in qofkaasi xirfadda wada hadallada iyo sida gorgortanka loo galo aynan uunan haynin. Taana waxa ay keenaysaa in hadhowti ay wiiqmaan wada hadalladii, sida uu ku qoray bartiisa X. Marka la fiiriyo markii lagu dhawaaqay goobta wejiga labaad lagu qabanayo oo dib loo dhigay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa ku dhawaaqday kadib markii wadahadaladii Rome ay dhammaadeen in wejiyada xiga lagu qaban doono magaalada Masqad dhowrka maalmood ee soo socda.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale marka haddaynu ka fiirino arrimahan, waxaa moodaa inay yihiin arrimo isku laban. Maxay khubaradu ka tiri, Maxamed?
Dadka arrimahani aadka la socda ayaa waxay sheegayaan marka la fiiriyo Iiraan iyo sida ay u diidan tahay in goobta lagu wada hadlayo loo bedelo Yurub ama qaaradda Yurub, in ay sii wadi doonto in kalsooni xumo ay jirto dhinaca Amerikaanka ah, gaar ahaan marka la fiiriyo sida Maraykanka maamulkiisa uu u kala qeybsan yahay marka ay timaado la tacaamulidda galka waddanka Iiraan iyo wadaxaajoodyada la xiriira iyo dagaalka military ee laga yaabo inay labada dhinac isaga hor yimaadaan. Intaa waxaa dheer inay cabsi jirto dhinacyada Iiraan gudaheeda ah oo ah haddii goobaha lagu wada xaajoonayo Yurub loo wareejiyo, waxaa laga yaabaa in ay dabeecadda wadahadalka iyo qaabka dadban ee loo wada hadlayo ay u bedelaan wadahadallo toosa, taasoo ay galkana kusoo biiriyaan waxa aynan Iiraan doonayn inay ka xaajooto oo miiska wadahadallada la keeno waxaan hore qorshaha ugu jirin.
Waa gartay.
Waaya, maxaa marka hadda miiska saaran marka?
Wadahadallada wareegga saddexaad ee galka miiska saaran waxaa la sheegayaa, waxaa hubaala in uu ka duwan yahay wadahadaladii wareegga koowaad iyo kii labaad, wuxuuna u taagan yahay xilli ku meel gaar ah ee heerka koowaad ee wadahadallada, sida laga soo xiganayo bayaan ka soo baxay dhexdhexaadiyaha Cumaaniga ah iyo bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaad moodaa qaabka iyo aragtida xarunta daraasaadka ee Vision la yiraahdo, New Vision la yiraahdo, iyo warbaahinta nin khabiir ku ah oo Mahdi Azizi la yiraahdo ayaa waxa uu aaminsan yahay in wareegga saddexaad ee wadahadallada uu ka duwanaan doono marka qaabkiisa la fiiriyo iyo macluumaadka laga wada hadlayo. Wuxuuna tilmaamayaa in ay suuragal tahay in lasii wado wadahadallada dadban, waxaana lagu rajo wen yahay in mar dambe wadahadalladaas dalbe ay noqon doonaan kuwo toosa. Marka la fiiriyo galkana ama galalka laga wada hadlayana, waxa ay noqonayaan kuwa miiska saaran wejiga saddexaad. Casiiza ayaa sheegaya waxay bartilmaameedka noqonaysaa galka nuclearka oo keliya, gaar ahaan arrimaha tayagelinta uraniumka iyo mawduuca madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hore sheegay in lagu xadido 5% in ka hooseysa barnaamijka tayagelinta nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waaya, Casiisi muxuu ka leeyahay wararkan saxaafadda loo soo dusiyey oo arrimaha la xiriira?
Casiisi ayaa wuxuu carabku adkeynayaa in warbaahinta wararkan loo soo dusiyey ay dhanka Maraykanka ka imaanayaan, lagana hadlayo in uraniumkii ay tayagelisay Iiraan laga yaabo in loo wareejiyo waddan kale, iyadoo Iiraanna ay hadalkaasi ku gacan sayrayso una tixgelinayso inuu yahay warar aan sal iyo raad toona lahayn. Wuxuuna sharaxaad ku bixiyey Casiizi in wadahadallada ay ku xadidan yihiin oo keliya tayagelinta iyo in ay 5% ka hooseeyaan inay qeyb ka yihiin wararka been abuurka ah ee loo dusiyey warbaahinta. Hase ahaatee Iiraan marnaba ma aqbalayso hindisahaasi. Waxa uuna saadaalinayaa khabiirkani in wareegga saddexaad ee wadahadallada bartilmaameedka inuu noqon doono oo keliya arrimaha xagga farsamada ah. Casiiza ayaa filaya in sida lagu xaqiijiyey wargeyska New York Times markii lagu waramay in kulamada soo socda uu bartilmaameedka noqon doono faahfaahin la xiriirta xagga farsamada. Waxaadna moodaa in dhinacyada laga hadlayo ay yihiin xaddiga ugu badan ee tayagelinta uraniumka Iiraan iyo kaydka ay Iiraan meel dhigan karto ee uraniumka la tayageliyey.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.